Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo talo ku soo jeediyey in Rooble iyo qolyaha uu dusha ku wato laga ilaaliyo dhaqaalaha iyo hantida qaranka, xili la ogaaday in kooxda uu Rooble horboodaya ay aada u doondoonayaan boob ay ku sameeyaan hantida qaranka iyo sidoo kale dhaqaalaha yar ee Soomaaliya waqti xaadirkan yeelatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa talooyin muhiim ah oo loo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA, iminkana laga dhigay la taliyaha amniga qaranka, oo bilaabay tallaabooyin uu ku dardargelinayo howlaha amniga qaranka, iyadoo sidoo kale uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta qaar ee dowlad goboleedyada. Muhiimadda kulamadaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Cabsida kooxda mucaaradka Soomaaliya ay ka qabaan la taliyaha cusub ee amniga qaranka ayaan warka ku eegi doonaa. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiya diray geeridii ku timid, Allah u naxariiste, mujaajilaystihii caanka ahaa Ajakis oo ku geeriyooday toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho, iyadoona boqolaal dadweyne ay ka qayb galeen aaskiisa mujaajilistahaasi. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybtan, iyadoo aan sidoo kale dul istaagi doonno xaaladda guud ee dalka oo aan falanqeyn ku eegi doono. Doodeedan waxay ku saabsan tahay ee daawadayaal oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muxaafidka ah ayaa tale kusoo jeediyey Rooble in laga ilaaliyo qasnada dowladda, xilli ay ku eedeeyeen inuu yahay mid ooman ama haraadsan ama haraadan oo doonaya inuu boobo hantida qaranka, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba talada ay soo jeedeen siyaasiyiintaasi oo ay ku dalbanayaan in layska ilaaliyo Maxamed Xuseen Roble, oo ay sheegeen inay suurtagal tahay boob hanti dadweyne inuu ku dhaqaaqi karo, maadaama kooxo siyaasiyiin oo horey qaranka usoo bililaqaystay uu dusha ku sito. Sidaad u aragtaan qodobkan ayaad kasoo doodi kartaan. Haddii aad qaarkiin ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe adin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxa ay tale ku soo jeediyeen in layska ilaaliyo Rooble iyo xubnaha kale uu dusha ku wato ee horey usoo bililaqaystay ummadan Soomaaliyeed, kuwaasi oo hantida qaranka daaradha dheer ka dhistay, ganacsi kala gedisanna ka sameeyey. Guddi aqoon-yahano oo ka madax bannaan siyaasadda iska soo horjeeda ayaa waxa ay talo ku soo jeediyeen badbaadinta qaranka waddada loo mari karo. Waxay marka hore talo ugu soo jeediyeen madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wixii mas-uuliyad ee ka saaran samatabixinta dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed in uu guto madaxweynaha. Waxay sidoo kale talo u soo jeediyeen ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ay ugu baaqeen in uu meel iska dhigo fikirka lagu soo shubay ee uu adeegidda dana siyaasadeed, kooxa qabyaalad ku adeeganaysa iyo danaha shisheeye ee Kenya Imaaraadka u soo dhiibeen. Aqoon-yahanadan ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay Maxamed Xuseen Roble in uu la yimaado siyaasad daafuran oo ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed, joojiyana ku qaraabashada kiisaska been abuurta ah oo ay u soo dhiibayaan kooxaha danleyda ee siyaasiyiinta iyo dowladaha shisheeye. Bayaankan ay soo saareen guddigan oo aada u dheera ayaa waxay dul istaageen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ee hakadka ku keenay dadaalada doorashooyinka. Waxay sheegeen haddii khilaafka uu sii socdo uu keeni karo dibudhac ku yimaada howlaha doorashooyinka. Aqoon-yahanadu waxay tilmaameen in dastuurka dalka loo hoggaansamo, isla markaana cid waliba awooddeeda loo daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay sheegeen inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, sidaa daraaddeed maamulka ammaanka qaranka inuu xaq u leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha howshiisa keliya ay tahay howlmaalmeedka xukuumadda iyo sidoo kale hogaaminta howlaha doorashooyinka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilo ka hor uu ku wareejiyey. Madaxweynaha ayay sheegeen wax uusan ka warqabin inaanay dalka ka dhici karin, ciddii ku dhaqaaqdana inay samaysay khayaano qaran. Taladan ay soo jeediyeen guddiga aqoon-yahanada ee ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti xaaladda dalka ay cakirneed beryihii lasoo dhaafay. Geesta kale, aqoon-yahanadu waxay ugu dambeyntii tilmaameen in layska ilaaliyo cid waliba oo isku dayda xatooyada hantida qaranka, kooxihii horay usoo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed oo Damul Jadiid ka mid yihiinna aan mar kale lagu aaminin Soomaaliya iyo aayaheeda.
Taasi ayay sheegeen haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay ku dhici doonto, in Soomaaliya ay mar kale ku dhacayso haadaan dheer oo ay adag tahay inay si fudud mar kale kaga soo badbaado. Waa hagaag ee daawadayaal, meel kastoo aad joogta, maalin wanaagsan ayaan udu leenahay ee kasoo aragtay dhiibta bayaankan ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee aqoon-yahanada ee markaasi ku shiray gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay u damqanayaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Bal dhinaca kale aynu eegno taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo shaqadiisa si dardar ay ku socoto kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka, ayaa haatan shaqadiisa waxay ku socotaa si dardar ah. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida, kuwaasi uu kala hadlay qorshaha guud ee amniga qaranka. Tani waxay dhabarjab weyn ku noqotay Rooble, ninkii uu ka dhigtay wasiirkii amniga, iyo sidoo kale kooxaha dibadda ka durbaantumanaya ee markaasi kasoo horjeeda qarannimada iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa faray taliyayaasha ciidanka in la dardargeliyo shaqada ammaanka qaranka, islamarkaana gacan bir ah lagu qabto howlaha amniga iyo amniga guud ee caasimadda. Waxaa sidoo kale jira kulan gaar ah oo gudaha magaalada Muqdisho uu kula qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaasi ayay diiradda ku saareen Qoorqoor iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidii loo horumarin lahaa howlaha ummadan Soomaaliyeed loo hayo. Qoorqoor ayaa isagu baryahan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu uga qaybgelayay kulamo kala gedisan oo inaba aan caadi ahayn. Dadaalada uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin ayaa ahaa mid horey loo filanayay, maadaama xafiis waliba oo loo magacaabo siyaasigaasi uu si weyn kaga soo dhalaalo. Muddadii dhowrka sane aheyd ee uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayuu Fahad Yaasiin si weyn kaga soo dhalaalay shaqadiisa, taasi oo keentay xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda Fahad Yaasiin iyo nidaamka dowliga ah ay markaasi ku macaarudayeen shaqadaasi adag ee uu kasoo dhalaalay Fahad Yaasiin. Wararkeena ayaad la socotaan, daawadayaal. Dhinaca kale, iyadoo bisha Sebtembar ay gabagaba marayso, 28-na ay marayso, ayay dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku guulaysata bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Maanta oo ay tahay 28-ka bisha Sebtembar, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay akoonadooda ama telefoonadooda ugu riday dhammaan ciidamada qalabka sida, xildhibaanada, wasiirada, shaqaalaha iyo cid walba oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xaquuqdoodu ay u dhacday intaan shaqaalaha tooska ahayn ee gunnada qaata. Caalamka ayaa aad ula fajacay dal Afrikaan oo burbur ka soo kabanaya, haddana dowladda ka jirta iyadoo waqtixileedkeeda uu dhammaaday ay weli bixinayso mushaaraadkii ciidanka qalabka sida, shaqaalaha, kana soo baxday gudashada waajibaadka iyo ammaanada lagu aaminay. Waxay sidoo kale tani la yaab ku noqotay, quusna ay gelisay kooxaha qowlaysatada ee dibadda jooga, kuwaasi oo raba inay Soomaaliya dhac iyo boob mar kale u geystaan. Qolyaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, hamiga ugu weyn oo ay leeyihiin waxay tahay haddii xafiiska ay yimaadaan in ay boobaan lacagta dowladda ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu adeego, inay cunaan xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid walba oo dowladda ka tirsan. Guusha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee hadda jirta usoo hoyeysay ummadda Soomaaliyeed ayaa ah ilaalinta ammaanada, taasi oo caalamku ay ku qanceen, islamarkaana keentay dalal badan oo caalamka ka mid ah in ay Soomaaliya wax ku aaminaan ama ay wax ku darsadaan. Markii ay guushan gaartay Soomaaliya ayay siyaasiyiinta qowlaysatada ah ee u bartay kamacaashida qarankan Soomaaliyeed go'aansadeen inay isku tagaan, iyagoo qaab qabyaaladaysan u adeeganaya, markii ay tabartooda liidatana isku daya inay kala qaybiyaan ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeedna ku qaldaya qabiil ama qabyaalad. Afrika madaxdeeda sida caadiga ah waxaa lagu nacaa musuq maasuqa iyo sidoo kale hantiboobka. Haddiiba dowladdan iyadoo bilo dheeraada sii shaqaynayso ay bixinayso lacagaha lagu aaminay ee taageerada caalamka iyo midda kale gudaha ka soo xarooto, taasi waxay daliil cad u noqotay in madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu yahay madaxweyne ku guulaystay hogaaminta hankan ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina, Allah u naxariistay, iyadoo magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday majaajiliistaha caanka ah ee Ajakis lagu magacaabi jiray, ayaa waxaa ka tacsi diray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal oo kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanya leh wuxuu ugu diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdi Muriid Dheere oo ku magac dheera Ajakis, kaasi oo dhowrkii sano Ee lasoo dhaafay horumarka bulshada Soomaaliyeed kasoo qayb qaatay. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ahaa jilaa ama mujaajilayste iyo barnaamij soo saare qayb weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo horumarinta dalkeena, isaga oo ummadda Soomaaliyeed u soo gudbin jiray sheekooyin faneed iyo barnaamijyo maandhisa iyo madadaalo ka turjumaya jihaynta iyo wacyigelinta bulshada si looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka nololeed ee bulshada Soomaaliyeed haysta. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariiste, jilaa iyo majaajiliiste weyn oo soo saari jiray barnaamijyo lagu kubcinayo wacyiga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu baryey in hoygiisa uu ka yeelo Janatul Fardowsa, samari iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidaasi oo kale, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqo joojinta lagu sameeyey, ex Maxamed Xuseen Roble, ayaa isaguna war kooban uu soo saaray wuxuu tacsi ugu diray ehelada marxuumka, isaguna marxuumka Eeba ugu baryey jannadiisa Fardowsa inuu ka waraabiyo. Sidaasi oo kale, siyaasiyiintii hore xilalka usoo qabtay ee Rooble la mid a ayaa iyaguna ka tacsi diray geerida marxuumka. Warkiina waa inaga intaa ee daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Tani iyo qaybta xigta intaan dib ugu kulmi doonno, caafimaad, nabad iyo barwaaqo iyo rajo wanaagsan ayaanu idinkaga tegaynaa. Nabadgelyo tegaynaa, nabad.